Maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International University oo ku taalla gudaha magaalada Boorama oo hogaaminaya ardayda wax ka barta kuliyadaha caafimaadka ayaa deegaanada hoos yimaada degmada Dila, gaar ahaan deegaanka Duudweyne oo ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo kasoo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland, u fidiyey adeegyo caafimaad oo bilaasha, kuwaas oo qayb ka gurmadka lagu samata bixinayo dadka kasoo barakacay deegaanada gobolada bariga Somaliland. Kasokow daaweynta iyo baadhitaanada bilaashka ee ay u fidiyeen dhakhaatiirta wax ka dhiga jaamacadda iyo ardayda kuliyadaha nursingka, public healthga iyo midwiferyga, waxa ay gaadhsiiyeen qoysaskani deeq iskugu jirta cuntooyin iyo dhar, kuwaasoo isku soo dubarideen ururka Taakula Group oo ah urur ay ku bahoobeen ardayda kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Horn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Horn.
Jaamacaddu waxay iska xilqaantay inay bixiso maanta adeeg caafimaad oo bilaasha oo isugu jira baadhitaan iyo daawooyin bilaasha. Islamarkaa jaamacadda, gaar ahaan group Taakula Group oo ka tirsan jaamacadda, soo ururiyeen dhar kala duwan iyo cunooyin kala duwan, taasoo markaa galnay inaannu ku tabarucno dadka tabaalaysan ee ka yimiday meelaha kala duwan, gaar ahaan meelaha fog ee barigu ka mid yihiin.
Waxaa iyaguna ku mahadnaqay tallaabadan ay qaaday ardayda iyo macalimiinta jaamacadda Horn maamulka degmada Dila iyo iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal.
Marka hore waxaan aad u hambalyeynayaa jaamacadda Horn keentay saaka adeeg dadkani tabaalaysan ugu baahnaa caafimaadka.
Oo ay waday jaamacadda Horn oo ay lifaaq ku tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxay halkan u yimaadeen inay u kuurgalaan oo indhaindheeyaan kana howlgalaan, wixii taageero ay hayaanna ay u gudbiyaan. Wax taageero oo dadkii shicibkii ula hadheenna aanay jirin, ee dadkii ay ku soo barakaceenba ay yihiinba runtii kuwa iyaga laftigoodii inay iyagiiba dacdaraysan yihiinay u baahan yihiinna gacan.
Dhankooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey qaar ka mida waxgaradka qoysaskan kusoo barakacay deegaanadani.
Waanu idiin mahadnaqaynaa si ay isu taagteen, siaa noogu daqanaysaan, mooraalka iyaga kacay, macni kalsooni weyn baan isku qabnaa. Horn University tihiin ee noo soo gurmaday ee imika wixii taalkooda noo sida way ka guddoomanayna haddii ala idhaho.
Wax dawladdii Somaliland waxba kagamay tarin, waxna umay qaban. Hawshu waxay ku dhacday deegaanka Dila ayay ku dhacday, amba mara haato amba raashina haato, wixii ay hayeen baa deegaanka lala qaaday oo lala cunay oo ay bixiyeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi fariin u dirtay walaalaha muxsiniinta inay soo caawiyaan qoysaskani Maama Siraad Cabdi Buux oo ku hadlaysay afka ururka Taakula Group.
Jaamacadda dhexdeeda wixii aan ka soo qaadannay een ka soo urursannay ayaan la soo meel marnay, annagoo maanta eegayna caafimaadkooda, aanu wadno dhakhaatiir, shaybaarkii, nursingkii, midwiferygii. Sidaa cabashada ay sheegayaan xoolihii ka wada dhammaadeen, indhahayagana aan ku arkayno in laga caawiyo ummadeennan. Waa dadkeennii, ceelna uma qodno, cidna uma maqno.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.